Waxaad gacanta laydiin saaray waxa weeyaan kitaabkii Qur-aanka ahaa oo wax ka weyn oo adduunkaa yaalla aanu jirin. Ciddii ku gaftaana if iyo aakhire bay helaysaa ciqaabtiisa. Wixii kelmadaha guddoomiyuhu ku hadlay diinta islaamka ku jirta. Haddaad diinta dumiso, diintu waa shayga keliya ee aan ogol lahay diinta ogoshahay aad u dhiman karto. Haddaan diintaa ka sheegno oo waxaan jirin oo gacantii aan saarnay iyo waxaan camalkaan falannaa ay iswaafaji waayaanna, arrin fudud ma aha. Waxaan idin xasuusin, maanta waxaan tegay aniyo wasiiro kaleba aanu joognay waxqabadkii dowladda hoose Hargeysa ee saddexdii sannadood ayna soo dhaafay. Khayralaas iyo wasiir Cabdillaahi baa wuxuu xasuusiyey waxaa ku dhegan derbiga, waxaa ku yaala sawiradii taliyayaashii booliiska Somaliland intay jirtay soo qabtay xilalka. 11 baa meesha suran ku yaala. Cabdillaahi wuxuu weydiiyey, wasiir Cabdillahi wuxuu weydiiyey, shananka yaa ka nool? Wuxuu yihi keligee baa ka nool. Wuu naxay markaa, keligee baa ka nool. Marka meesha aan waxaan moodana wax weyn horta waa intaa oo kaaga darane, inteennaa midna aanu ogeyn inuu shirka dambe iman doono, aynaan ogeyn. Nin ballan qaadaya inaguma jiro, qof rag iyo dumarba qof ballan qaadaya oo shirka dambe waan imanaya ama berri waan gaadhaya inaguma jiro. Waxaa laynoo dhaarinaya sababtana aan garanno. Awalba dee guddoomiye maxkamaddu inama dhaarinayne, waxa laynoo dhaariyeyne waa maxay? Xil umadeed baan soo doonanay, wax shaksi maaha waxa laynoo dhaarinaya. Ilaahay aan ka yaabno, lafeennana aanu yaabno, reeraheennana iyo ubadkeennana aanu yaabno. Waa dhaartaasi ma fududee, niman yaho aan isku dayno, rag iyo dumarba. Wasiirow, annagaa ugu dara horta, labadeeda nin halkaa fadhiyaa ugu daran, laakiin ma kala sokaynee. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay ina waafajiyo towfiiqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu ilhaamiyo jidka toosan, ummaddana aan ugu shaqayniyo diinta islaamkana si cadaalada.